لله الذي أنزل الكتاب بلسان عربي مبين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد العربي الهاشمي الواجب علينا قدوته ومحبته، وعلى آله الأطهار وصحبه الكرام. أما بعد، سلسلة في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها. الوحدة الرابعة: الحياة اليومية. الكتابة، مهارة الكتابة. العرض: ألف، سين، شين، سا، شا، سا، شا. Yani kan siin waaye, kanna shiin waaye. Waxaa rabaa ardayga inuu ku dhawaaqo sa oo kan dhihi karo, sha oo dhihi karo. Qaybtan midig waa siin, qaybtan bidaxna waa shiin. Markaad fiirisid siinka iyo shiinka, waxaa lagu kala saari karaa dhibacdan oo saddexda ah kor saaran. Dhibacdan kor saaran haddaad aragto waa shiin. Marka waxaa waaye ilmaha oo alifka la baraayo ayaa looga talagalay, la bara jiray kitaabka koowaad waay. Marka waxaa dheerayaa antaas waa anti dugsi Qur-aanka lagu baran jiray, laakiin hadda waxaa waaye waxaa la rabaa in la ogaado siinka inuu dhici karo kelimad awalkeed, dhaxada dhici karo, aakhirka dhici karo. Sidaasna waxay calaamo tahay soodka inuu yahay sood asaasi ah oo farci aan ahayn. Shiinkana saas oo kale waa awalkuu dhacaa, dhaxaduu dhacaa, aakhirkuu dhacaa. Waa in isagana sood asaasi uu yahay fil carabiya uu ku yahay. Saaknusu oo waan xaaga way macnaheed. Masjid dhaxaduu dhacay, juluus aakhirkuu dhacay. Shiin markaan aadno, shaqa waa qayb guriga ka mid ah. Tushaahid ficilkii ka mid tahay dhaxda dhacday markii anayti la geliyo. Tushaahid, firaash gogol wey. Altadriibu alawal: mura biqalamika cala alxarf. Xarafka inaad noolayn kartid. Tan marka waxaa waaye wuxuu ka fudud yahay midan laba hadda noo imaan doonto. Waa lagu bilaabay, galankaa la raacaysaa, waa noolaynaysaa, saasaa ku baran karta. Meelaha qaarkood kow, laba, saddex inaa qorto laga rabo. Anta ka bilaab inta aada u tirtiran. Tan naftirkeeda daciif way khadkeeda, labadan hataa daciif way, kuwaana si fiican loo qoray, laakiin waxaa la rabaa inaad nooleyto. Mura biqalamika macnaaha yani gacanta marmari, qalanka mari way, qalanka mari si aad u ogaato qaabka loo qoraayo, meesha laga bilaabayo iyo sidaas. Atadriib athaani: insakh buu leeyahay, dib u qor. Maxaa yeele intaa kusoo baratay, meesha aad marinaysa waa soo baratay hadda, laakiin waxba laguma calaamaynin, sarka lagu bineeyey bas. Saddex jeeraa qoraysaa siinka, shiinkana saddex jeeraa qoraysaa. Sa, sha hore inaad dhexdo waay. Hadda marka waxyaabaha aan baraarujinaya waxaa waaye, kitaabkan waxaa looga talagalay ardayga markuu qoro kadib in la caawiyo, wixii ka qaldan loo sheego, oo haddii macalinka la joogo saasay ahayd. Laakiin hadda macalinka makula joogo, waxa qaldan kaama tiri karo. Ardaydana nashaad badan ma laha, khidmada loo khidmaynaya aada uma ogol. Ka fiirso, ku dayso, si kastaba adiga waxa isbar dadaal intii eber ay ahaan lahayd wey. Atadriib athalith: mura biqalamika cala alkalima. Haddaa xarafa lagu tusayay sadoo qoraysid, maanta kalimo wey. Saaknus, saaknus waa la qoray, markeena waa la qoray, laakiin khadkeeda tacbaan way. Saaknus labadanna waa nooleynay, mid kale intaa ku qoraysa. Masjid, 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 masjid waa ujeedaa, laakiin kan haddii laga reebo labadan aada waadix uma aha, gacanta marmarinaysa. Firaash, firaash kan waa ujeeda, kan midka gaduudan waxba kuma qoraysid, laakiin kuwan kale ayaa meeshii in la noolay u baahan aada nooleynaysaa. Firaash, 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 saddexdana waa nooleynaysaa, kan waa ku daraysaa, eber way kan. Shaqa kan waxba kuma taabanaysid, qeybta guduudka waxba kuma taabanaysid. Shaqa, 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 saddexdan markaad kan waa ka tagi kartaa, kan koowaad oo guduudka ku xiga waa iskaga tagi kartaa, aada u noolyahay, laakiin labadan kale iyo kan saddexaad inaa qortaa laga rabaya, laga rabaa. Inta waxaan leenahay atadriib araabic: insakh waay. Kow, laba, saddex ayaad ku qoraysaa. Saaknusu diba u qoraysaa, mura ma aha.
Insakh waa ka adag tahay, mura biqalamiga way ka adag tahay. Saddex jeer saaknus qoraysaa, anta iyo anta iyo anta qoraysaa, masjid inta qoraysaa, inta qoraysaa. Marka waa ku hor yaalaan mar walbaba tir. Weliba waxaa jira qalan wax tiray badana la keenay, qalin buluug oo la tiri karaa la keenay. Qalanka inta u qaadato qor tir, qor tir, oo ugu dambeyn marka sidiisa ku keeni doontaa. Waa haddii takraar aad samayso. Firaash saddex jeer qor, shaqa saddex jeer qor. Laakiin ardayga caqliga leh waxay macalinku u sheegay wuu qaadanaya. Ardayga caqli aan lahayn mar waliba jidkuu jiifaya. Marka ku celceli, celcelinta badiya, celcelinta badiya. Atakraar yani wax badan ma lagu bartaa. Atadriib alkhaamis, tadriibka afaraad ee shanaad wuxuu leeyahay: laaxid, fiiriniyo, wa acid, ku soo celi, anniqaad, niqaadka ku soo celi. Niqaadka kee way? Meeshaan loola jeedaa. Anta nuqda waaye, tan nuqda waaye, tan nuqda waaye, tan nuqda waaye. Nuqadkan kuwaan ee ku soo celi. Anta ka bilaaw sa maho, sa sa waa qortay maho, halkan ku celceli, hagaaji. Antana sa waay, qaybtan ku qor sa saddex meel. Shiina saas waay, sha anta ku qor, sha markii anta ku qor, anta ku qor. Nuqaadka sheegay kuwaan waay, ku celceli, tir, weliba qalan tir may qaado. Atadriib asaadis, tadriibka lixaad wuxuu ku leeyahay: uktub fi daa'ira alxarf aladi tabda'u bihi alkalima. Xarafka su-aashan aada u barta. Uktubaa lagu yidhi, uktub, qor, fi daa'ira, wareega dhexdiis ku qor. Maxaad ku qoray? Alxarfa, xarafki, alladii, xarafkaas oo tabda' ay ku bilaabato, bihi, xarafkaba, alkalimatu ay ku bilaabato. Soo qaad, daa'irada ku qor. Anta imaam siinkaad ku qoraysaa. Kullun siinay ku bilaabanayaan: sayaara, saaca, sakan, sariir. Marka waxaa lagu rabo laga rabana waxaa waaye xarafka koowaad intana qorto. Kulligood ma qorayso, hal xaraf soo qaad si aad u ogaato xarafka ay ku bilaabato, siin miya, alif miya, ceen miya, tagaab miya, inay ogaato laga raba. Kadalika meeshana shajara, shaqa, shaahada, saddexda afarta waxay ku bilaawda shiin, intaa ku qoraysaa. Qaybtana thulathaa, thalaaja, thalith, thamaaniya, tha'da soo qaada, inta ku qoraysaa. Atadriib asaabic, tadriibka toddobaad. Tadriibka toddobaad wuxuu leeyahay: uktub alxuruuf annaaqisa, xuruufta naaqiska ee qor. Xuruufta naaqiska ah ayaa laga rabaa inaad qorto. Xarafka naaqiska ah ayaad qoraysaa, meesha ka maqan ayaad qoraysaa. Xarafka naaqiska muxuu yahay marka? Maxaa maqan? Xarafka maqan meeshan fiir. Jinsiya, siinkan la guduudiyey waxaad arkaysaa inuu calaamo kuu noqdo inuu inta ka maqan yahay. Intaa ku qoraysa jinsiya. Shaqa, shiinka waa kana gaduud waay, calaamo wuxuu u yahay kan inuu ka maqan yahay. Shaqa inta shiin ku qoraysa. Mushaahada, shiinka waa ujeeda, waa la gaduudiyey, intuu ku maqan yahay mushaahada, anta geli. Firaash inta waa ku yaalaa, laakiin intana waa ka maqan yahay. Alxarf annaaqis saasaa loola jeedaa. Sakana, anta siinka waa ka maqan yahay. Sakana. Cashara, shiinka way qabtaa, kan waa ka maqan yahay. Siinka waa yaalaa, kan waa ka maqan yahay, kana ku tusay. Yaknus, kan wuu yaalaa, kan waa laga tuuray, kan laga tuuray ku qoraysa. Alcardu ba alifaan ka baxnay, siin ishiinaan ku kala saarnay. Haddana waxaan ku kala saaraynaa saad iyo daad. Midkan hal dhibacda kale waa daad, midkan dhibac la-aantana waa saad. Halkan dhibac ayaa lagu kala saaraya. Qaybtan gacantaada midig saada ku yaal, isagoo kalimada awalkeeda yaalo. Fiiri: saxiifa, tusallii, miqas. Qaybtan kalena maxaa ku yaala? Daad, awalka iyo dhexda iyo akhirka. Dilcun, yatawada, bacd. Atadriib alawal, mura biqalamika cala alxarf. Saadkan noolay Halkaan iyo halkaan ibro waaye, waxba laguma yaalaan. Daadkana inta ka bilow, saddex jeer qor: kow, labo, saddex. التدريب الثاني انسخ, dib u qor waay maanaa. Saadka saddex jeer, afar, kow, labo, saddex, afar jeer qor. Daadkana saas oo kale, kow, labo, saddex, afar qor. مر التدريب الثالث، مر التدريب الثالث، مر بقلمك على الكلمة. Kelimada waatana صحيفة, saadkii صحيفة, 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 saddex jeer qor, afar jeer hataa. صحيفة ka inta qor. تصلي, تصلي. Waxaa ugu muhiimsan kow, labo, saddex ayaa ugu muhiimsan inaad qorto. بعض, بعض, inta ka bilaaw, ka xiji labo. ضلع, ضلع, saddex jeer qor. صحيح. التدريب الرابع انسخ صحيفة, kow, labo, saddex jeer. تصلي saddex jeer. بعض saddex jeer. ضلع saddex jeer. التدريب الخامس لاحظ وأعد النقاط. Niqaadka soo celi. Waa kana niqaadku, waa kuwan halkan ku soo celi. لاحظ وأعد على النقاط, niqaadka korkooda ku soo celi. Ant tan maxaa qoraysaa? Anta ku qor. Tan halkan ku qor. Tan halkan ku qor. Tanna halkan ku qor. Niqaadka la sheegay waa kuwan, waa kana ujeedaa. Tana soo qor, inta qor. Tana soo qor, inta qor. Anta maxaa kugu yeera? Sa, sa, sa. Saadkan isagoo wax ka horeeyaan, saadkan asagoo wax ka horeeyaan waay, saadkan asagoo wax ka dambeeyaan, saadkan asagoo dhamaystiran. Daadkana waa sidaas, isagoo wax ka dambeeyaan, isagoo wax ka horeeyaan, isagoo keligiis ah. التدريب السادس ضع علامة صح أمام الكلمة, kelimada horteeda ku dhaji. أمام الكلمة, kelimada horteed ku dhaji, التي فيها الحرف, xarafka uu ku jiro. Anta fiiri, maxaa noo yaalo anta? Maxaa noo yaalo? Saada noo yaalo. Kelimo saad ku jiro ayaad fiiraysa horteed. Tan saada ku jiro, dilca kuma jiro. Tan waa ku jira. Miqas tanna waa ku jira. Musalla, daalib kuma jiro. Daada noo joogo meeshan, daada nooga yaala. Daada inta ku yaala waa kana, tan ku yaala. Bacd, tawada, sadiiq kuma yaal. Aydan waa ku yaala. Tafadal waa ku yaala. Waaya, inta maxaa noo yaala? Siin soo maa? Waa ku yaala kan. Salaam, saaca, malaabis waa ku yaala. Shajara waa ku yaala. Madrasa, mudaris. التدريب السابع اكتب الحرف الناقص في كل كلمة. صباح waa ku yaala, anta waa ka maqan yahay. Sabaax ku qor, adaa laga rabaa. Bacd, daadka waa ku yaala, antuna waa ka maqan yahay. Caada, daadka waa ku yaala. Gaada dheh, gaada anta waa ka maqan yahay. Meeshaas baada wuu ku yaala, laakiin waa ka maqan yahay. Meeshaas ku qoraysa. Yusallii waa ku yaala, laakiin anta waa ka maqan yahay. Min fadlak, fadlak waa ku yaala, halkan waa ka maqan yahay. Daaliin waa ku yaala, laakiin ka horumari. Miqas waa ku yaala, kana ka dambeysay miqas. Wahaakada. اختبر نفسك. الوحدتان الثالثة والرابعة. أولا المفردات. صل بين الشيء والمكان الذي يوجد فيه. Makaanka waa qaybtaan alif iyo bih iyo jiim iyo daal iyo ha iyo waaw. Shaygana waa kuwan: furna iyo sariir, ariika, mir'aad, kitaab, salaad. Marka furna, furna waa kana.
Qaybtana ku aadan wuxuu ku aadan yahay madbakh. Sariir waxay ku aadan tahay ghurfatu noom. Sariir ghurfatu noom ay ku aadan tahay. Ariika waatana waxay ku aadan tahay ghurfatu ljuluus. Mir-aad raqam 4 waaye, waxay ku aadan tahay xamaam. Kitaab raqam 5 waaye, wuxuu ku aadan yahay meeshii laga helo madrasa. Ugu dambeyn salaad waxay ku aadan tahay masjid. Sidaanuu kaa rabaa. Halkan wuxuu yidhi adif ku soo dar wey, adif ku soo dar kalimatayn, laba kalima ku soo dar ilaa kulli majmuuca. Hadda meesha maxaa la joogaa? Athaath. Athaath alaab wey, alaab. Waxaan noo bilaabay mir-aad. Halkan waxaan gelin karnaa wax kale alaaba, antana waxaan gelinaa wax kale alaab ah. Marka tan koowaad waxaan dhihi karnaa ariika, tanna waxaan dhihi karnaa sariir ama sitaara. Wixii doono. Raqam 2 qurfa noo calaameeyey, wixii quraf ah, quraf qurfatin la jamciyo, quraf lagu jamciyo wey. Xamaama lanoo bilaabay. Xamaam haddii la bilaabay maxaa ku xiga? Qurfatu noom, madbakh, qurfatujuluus. Kaan rabnaa gelin karnaa ant waxay rabna ayaan gelinaynaa meeshaan. Haddaan rabna waxaan dhihi karnaa qurfatu noom, haddaan rabna waxaan dhihi karnaa anta madbakhaa dhihi karnaa. Qaybtan saddexaad acdaad tartiibiya, isku xig. Waxaa noo bilaabay alawal, halkan waa la bineeyey, halkan waa la bineeyey. Marka alawal maxaa ku xijin karnaa? Athaani, anta waxaa dhihi karnaa athaalith. Saasuu naga rabaa abow. Arbaca amaakin, boosas. Masjida la bilaabay. Masjid maxaa ku xigi kara? Musallaa, gurfa. Anta waa dhigi karta musallaa dhe, antana gurfa leh. Afcaal marka la joogo, afcaal nagala rabaa. Meeshan waxaa la gelinaya wax ficil aan ahayn lama gelin karo, maxaa yeelay wuxuu noo bilaabay yadhabu. Halkan waxaan dhihi karnaa yaqsilu, waxaan dhihi karnaa yujafif, yusalli, wax badan gelin karna, laakiin hal leyla laba leyla naga rabaa, kow iyo labo meel walba. Halkan istifhaam uu yidhi, istifhaam aad waxaa u ficnaan laha inuu yidhahdo adaatu istifhaam ama adawaatu istifhaam inuu yidhahdo. Istifhaamka macno waayo lama qori karo, laakiin wuxuu qoray hal buu qoray, adaatu istifhaam inuu dhaho ama adawaatu istifhaam. Hal anta waxaan gelin karnaa ayna, antana waxaan gelin karnaa man. Acdaad sabca, thamaaniya, tisca aan dhihi karnaa. Wuxuu yidhi halkan dac calaamat khada, istilaabkan saar cala alkalimati alghariiba, kelimada kelimaha aanan ka mid ahayn geli meesha. Waxaa laga bilaabaa tabiib, madrasa, mudaris, muhandis. Saddexdan waa isleeyihiin, xirfaday tusinayaan mihan. Marka middan waa midda loo baahan yahay in istilaab la saaro ama si gaar ahaan loo qoro. Middan way middan, middan way middan, middan way. Qaybtan labaad madbakh, xamaam, camal, gurfa. Saddexdan waa isleeyihiin, labadan isku xigaan, intan u dambe isku xigayaan. Amaakin wey midda rabo waa middan, middan waa middan. Camal dhexda waxaan ugu xariigayaa in lagu wareero. Tan ma loola jeedaa anta haddaan ku qoro? Tan ma loola jeedaa mise tan inta ku wareeri lahaa? Anta haddaan ku qoro tan me si looga wareeriyo. Talaata yaqsilu, yanaamu, yukawi, saxiifa. Saddexdan afcaal waay. Hashaana ajnabi ah, gariib, tana gariib ah, isim waay. Talaata markaan joogno xaafila, furn, thallaaja, sakhaana. Arbaca markaan joogno marka waxaa way maxaa ka duwan? Tana ka duwan. Xaafila baabur waay. Kuwaan furn, thallaaja, sakhaana waa Athaath wey, athaath. Qaybta shanaad, alawal, alraabic, waaxid, athaalith, waxaa laga bixinayaa waaxid. Qaybta lixaad, gurfa, athaath, beyt, shaqa, waxaa laga bixinayaa athaath. Qaybtan wixii qariib ah ayaan bixiyey, maxaa yeelay gurfa, beyt, shaqa amaakin wey, tana kaga duwan. Saaca, masjid, madrasa, musalla. Ugu dambeyn waxaa ka qariibka ah saaca, maxaa yeelay kuwan kulligood amaakin wey. Tamaam. Ikhtabir nafsak alwaxdataan, labada waxdadood ee athaalitha waalraabica. Halkan muxuu yidhi? Sil bayna juz'ay aljumla, sil bayna juz'ay aljumla. Halkan jumladii labadeeda juz la qiibiyey, qeybna waxaa lagu dhigay dhankan midig, qeybna dhankan bidax. Qaybtan dhankan midig waxaa loo sameeyey arqaam, qaybtan dhankan bidahna waxaa loo sameeyey xuruuf abjadiya. Marka raqam waaxid waxaa lala hareerinayaa waaw, yaqsilu maho, waa inaad waaw keentaa oo ilaa aad waaw ka hesho aada soo wadaa. Yaqsilu arkaysaa almalaabis waladbaaq. Raqam ithnaynna waxaa keeni karta za, yushaahidu soomaha, za keenaysa, yushaahidu tilfaazay noqonaysaa. Raqam talaata waxaad keenaysaa daal. Raqam talaata soo soo daal, yadhabu ila almadrasa wey. Raqam arbaca wuxuu noqonayaa ha baa la geynayaa. Raqam arbaca ha, yaknus. Khamsa waxaa la geynayaa jiim. Sita waxaa la geynayaa alif, waa lawada waa dhafogeyna kan waayahay. Sabca waxaa la geynayaa ba. Sidaan ugu dambeyn raqam tamaaniya waxaa la geynayaa xa. Waa isku dhamaatay, sidaan ayuu ku darsaday. التدريب الثاني: أكمل بوضع الكلمة الصحيحة مما بين القوسين. Labada goos kan iyo kan dhaway dhexdooda ka dooro wey. Waxaa leeyahay fi shaqati arbacu gurafin, kana qaadanaysa maya gurfati maya, inta rabaa guraf halkaana ku qoray, laakiin kam istifhaami wey. Xamaaman miya saama u qoray? Xamaaman saan, xamaaman tana qaadanaysa, inta ku qoraysa kam xamaaman fi shaqa. Raqam talaata mataa iyo maada maxaa ku haboon? Mataa ba qaadanaysa, mataa ba qaadanaysa. Raqam arbaca adhabu, antan calaa ku jirto waana nacato wey, anta laga rabaa mancud in la dhigo, saacatan lama dhigi karo, tan la dhigaya. Marka haadihi ashaqa oo huwa miya ma hiya? Hiya waayo. Sidaan ugu bahnay kaas. التدريب الثانية ثالثا القراءة، قراءة imaatay. اقرأ الكتابة الفقرة ثم أجب بنعم، نعم ugu jawaab أو لا ugu jawaab. يستيقظ أحمد مبكرا عند الفجر، يصلي الفجر في المسجد. أحمد لا ينام بعد صلاة الفجر ويقرأ القرآن. يذهب إلى المدرسة بالحافلة الساعة 7. يوم العطلة maalinta fasaxga يستيقظ Mubakiran aydan yowma aljumuca fi sabaahi yaqra'u saxiifatan aw kitaaban wa yusalli aljumuca fi lmasjid alkabiir. Halkan waxaa ku qoran yastayqidu Axmed mubakiran, waa sax. Halkaan waan ku qoraynaa, inta ku qoraynaa saas. Yusalli Axmed aljumcata fi lmasjid alkabiir, fi lmasjidi alkabiir. Meeshaan Axmed jumcadii dukanaya fi lmasjidi alkabiir. Qodobkana waa sax. Kan waa kan ku-xigeenkan waa fi lmasjid alkabiir yowma aljumcati yaqra'u saxiifatan aw kitaaban, saxiifatan aw kitaaban. Yowma aljumcati yaqra'u saxiifatan aw kitaaban, sax wey. Yaqra'u saxiifatan aw kitaaban. Yowma Axmed yanaamu bacda salaati alfajri. Tan he waxaa ujeedaa arrintaas sax inaysan ahayn. Qur'aan u akhriyaa baa ku qoran, tan waa qalad. Yusalli Axmed alfajra fi lbeyt, tanna waa lamid, sax ma noqoto. Maxaa yeelay Axmed alfajri fi lmasjid waa kana. Yusalli Axmed alfajra fi lbeyt ma shaqeynayso. Axmed muhandis, Axmed muhandis, Axmed muhandis, tanna waa qalad. Axmed muhandis ma aha, arday waayo. Yadhabu ila almadrasati bisayaara, anta maxaa ku qoran? Bilxaafila, qalad way marka tan. Wabilaahi towfiiq.